من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات، فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا. فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا. وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 101 kana mid ah Suuratul Israa. Waa darsigeennii u dambeeyey in sha Allahu tacaala Suurat Lisraa. Waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu tilmaamayaa aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siiyey Nebiyullaahi Muusa mucjisooyin sagaal ah, sagaal aayadood. Aayaddani waxay xidhiidh la leedahay xagga siyaaqa aayaadkii hore. Waxaynu soo aragnay nimankii mushrikiintu inay nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim u soo bandhigeen iqtiraaxaad amba talooyin badan, iyagii oo le: Nebi Maxamedow, haddaad mucjisadaana noo keentid baanu ku raacay. Iyagoo weliba weydiiyey mucjisooyin aad u fara badan. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: Nebi Maxamedow, haddii cidi mucjiso wax ku rumaynayso, Fircawn iyo raggiisii baa ku rumayn laha, buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iyagu waxay doonayaan hal mucjiso ah oo Ilaahay uu tusiyo si ay kuu rumeeyaan. Fircoonkii iyaga ka horreeyey Ilaahay wuxuu siiyey sagaal aayadood iyo mucjiso. Sagaalkii mucjiso iimaan umay kordhin, iimaanna kumay soo dabaalin, buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala, Allana kuma rumayn. Markaa wuxuu Rabbi tilmaamayaa xataa haddii mucjisooyin badan loo keeno, haddaan Rabbi iimaan la damcin, inaanay waxba u tarayn. Maxaa Rabbi wuxu uhi: waman yahdi illaahu fahuwa almuhtad waman yudlil falan tajida lahum awliyaa'a min duunih. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyihi haddii mucjiso kasta loo keeno, mucjisa iimaan ku beeri maysa, buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xalay Fircawnba sagaal mucjisaan siinay, iimaanna ma yeelan, buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay aayadkan wuxuu kaga warrami Nebiyullaahi Muuse Ilaahay inuu siiyey sagaal mucjiso. Marka mucjisooyinkii uu siiyey Fircoon markii loola yimi ee la yidhi Ilaahay waxaanoo aayad iyo mucjiso ah buu keenay, Fircoon Alla ka baq, Fircoon iyo raggiisow Ilaahay ka dhowrsada, xaqa u soo laabma, waxa uu yidhi: Muusow, nin falan un baan kuu arkayaa, qof waalan oon miirqab lahayn ayaan kuu arkayaa, buuhi. Nebiyullaahi Muuse wuu caqli celiye, wuxuu yidhi: Fircawn, adba waad ogtay inaanan falnayn, aanan waalnayna, Ilaahay inuu keenay aayaadkan iyo mucjisooyinkan oo ay yihiin kuwo xaqa ku tusinaya waad og tahay, laakiin Fircawn nin meel baas lagu wado oo Ilaahay uu rogayoon waxba u laabnayn inaad tahanana kuu arkayaa, buuhi Nebiyullaahi Muuse. Intaa markuu yidhi, Fircawn wuxuu doonay inuu Nebiyullaahi Muuse iyo raggiisii dhulka ka qaxootiyeyuu ka saaro. Ilaahayse gaalkii Fircawn ayuu badda ku maasheeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala, uu daadka raaciyey. Markaasaa weliba Ilaahay markuu Fircoon rogay.
Nimankii Fircoon dabadii dhulka lagu beeree la dejiyey Bani Israa'iil ayaa Ilahay wuxu uhi: waar dhulka dega oo iska deganaada oo Ilaahay deeqdaa uu idin siiyu Fircoon idinka qaaday ku raaxaysta. Ogaadana markaas suurta la afuufay aakhira timaado in idinkiioo duuban laydin keeni doono. Kuwiinnii gaalada ahaa iyo kuwiinnii mu'miniinta ah intaba Ilaahay baad wada hor iman doontaan, wuuna idin xisaabin doonaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: walaqad waxaa dhab ah. Laamku waa jawaabu alqasam weeye. Ilahay wuxuu leeyahy waa wallaahi weynaantayda aan ku dhaartee, walaqad waxaa dhaba aataynaa inaan siinay Muusaa, Nebiyullaahi Muuse waxaan siinay tisca aayaatin, aayado 9 ah oo bayinaatin cadcad buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaqad aataynaa waxaan siinay Muusaa Muuse tisca aayaatin, aayado mucjiso, calaamado waaweyn oo sagaalaan siinay, mucjisooyin baan siinay, kuwaasoo bayinaatin cadcad buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. 9 mucjiso oo waaweyn oo wax lagu qaato ayaan siinay. Ee fas'al weydii Bani Israa'iila, Bani Israa'iil, cid wakhti weydii jaa'ahum u yimid Nebiyullaahi Muuse, bal waxay sameeyeen iyo waxay yeeleen iyo inay rumeeyeen iyo inaanay rumayn weydii. Fas'al weydii Bani Israa'iila, Bani Israa'iil, id wakhti jaa'ahum u yimid Nebiyullaahi Muusa, waxaad weydiisaa wixii dhex maray iyagiyo Fircawn weydii. Faqaala lahu, Rabbi wuxuu ley anaa idinka warramaya. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi Fircawnu Fircawn, innii anigu la adunnuka waxaan kuu malayn yaa Muusa Muusow masxuuran mid la falay oo la baabay oo aan hagaagsanayn inaad tahay baan ku arkaya. Halku wax kaga qaadan lahaa fas'al weydii Nebi Muxamedow, waxaad weydiisaa Bani Israa'iila, Bani Israa'iil, id wakhti weydii jaa'ahum u yimid xaqii uu u yimid Nebi Muuse uu u yimid, mucjisooyinkii ay u yimaadeen weydii, camaa jaraa bayna Muusa wa Fircawn, Fircoon iyo Muuse wixii dhex maray bal weydii. Waxaa dhex maray faqaala lahu wuxuu yidhi Fircawnu Fircawn wuxuu Muuse ku yidhi, faqaala wuxuu ku yidhi lahu Muuse Fircawnu Fircawn, innii anigu la adunnuka waxaan kuu malayn Muuse yaa Muusa Muusow masxuuran mid la sixray inaatoo la baabay. Ilaahay Nebiyullaahi Muuse muxuu siiyey? 9 aayadood. Sagaalkaa mucjiso qur-aankaynu in badan ku soo marnay, waan soo wada aragnay. 5 iyagiioo isku daba xidhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Alacraaf waa kii aynu ku soo marnay, fa arsalnaa calayhim adduufaana. Ilahay wuxuu yihi waljaraada waalqummala waaddafaadica waaddama aayaatin mufasalaat. Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi waxaanu ku sallidnay markii la hayn waayey adduufaan, duufaan baa lagu salliday. Oo Ilaahay muxuu ku salliday? Koronkor iyo ayax buu ku salliday. Oo Ilaahay injir buu ku salliday ayuu ku salliday. Oo Ilaahay rah buu ku salliday. Oo Ilaahay dhiig buu ku salliday. Waa aayado cadcad, mucjisooyin cadcad weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu keenay? Duufaan. Markii ay faraha taageen ayay Ilaahay u qayshadeen, markaasaa laga dulqaaday. Haddana Ilaahay wuxuu ku salliday maxay? Ayax buu ku salliday. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku salliday injir buu ku salliday. Dhinacay dhulka dhigaanba u diiday inay dhinaca dhulka dhigaan, dherigay dhadhaartaanba uga horraynaya. Waa rihii, waa injirtii, waa koronkoradii, afku kala qaadaba wuu ka gelaya. Dhulku sariirtii iyo jiifkii dhinaca dhulka markuu dhig yidhaha wuu uga horraynaya, dherigu dhadhaara yidhaha wuu uga horraynaya, wuxuu cab yidhaahdo amba dhan uu yidhaahdo wuu uga horraynaya. Ilaahay waa aayaadu ku salliday. Waxba way ka cabbi kari waayeen, waxba way ka liqi kari waayeen, way ka jiifsan kari waayeen, meel dalooshoo dhanba way ka galeen, dhiiggii bay noqotay. Wixii kaba uu yidhaa iyo wixii qaad uu yidhaaba Ilaahay dhiigunbuu u bedelayay. Markay khaati billaahi noqdeenay sakaraad noqdeen, waa kuwii haddana lahaa yaa ayuha saaxiru udcu lanaa rabbaka, waa ninkaagan sixirkee falanfallowgee balaayada ee khatarta ahow Ilaahay noo bari bay yidhahdeen. Markaasaa mufasiriintu waxay leeyihin sixirka markay leeyihin saaxirow maaha inay caayaan le war wax baasoo falanfallow oo saaxiraa tahaye Ilaahay noo bari. Sixirku wuxuu darajo la gaadho tii ugu sarrayso ah, cilmigii iyo aqoon doctooraagii buu ahaa iyo cilmigii ugu sarreeyey xilligaa buu ahaa. Markaasay leeyihiin War ninkii cilmiga ku talax tegayow, Ilaahay noo bari ha naga qaaday. Markii laga qaado, maxaa ninka saaxirku ninkay ka dambeeyaan ay ogol yihiin, ay ka daba dhaceen buu ahaa, ay aaminsan yihiin. Ilaahay markuu ka qaado, haddana halkii unbay ka misaan. Ilahay haddana mid kalunbuu u keenaa, haddana halkii unbay ka celiyaan, Ilaahay mid kalunbuu u keenaa. Halkaas waa shan, soo maaha? Kuwa kalena maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen markaasi assiniin, abaar buu Ilaahay ku salliday, abaar buu ku salliday oo midhihii ay isdhimeen. Waa kii Ilaahay subxaana wa tacala lahaa: walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniini wa naqsi min athamaraat. Ilahay wuxuu ley waxaanu Fircoon iyo raggiisii ku qabannay bisiniin, abaar, yacni diiday markii biyo baadba la waayey, midho u soo go'a iyo waxay quutaan midnaba way waayeen. Ilaahay abaar buu ku salliday. Sow lix maaha? Waxa weeyaan yacni sidee, toddoba iyo sideedna Ilaahay muxuu keenay? Ushii iyo gacantii caddaanaysa, waa laba mucjizo. Waa kii Ilahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya lahaa: waalqi casaaka falamaa ra'aaha tahtaz kaannaha jaannun wallaa mudbira. Ilahay wuxuu yihi ushaada dhulka dhig Muuse. Ushii buu dhulkii dhigay. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa. Meel kalena Ilahi waa kii lahaa usha dhulka dhig baa la wuu dhigay. Ushii markuu dhigay waxay noqotay, siduu Qur-aanka in badan tilmaama, fahiya thucbaanun mubiin, mas bay noqotay. Waxay noqotay xaya, abeesay noqotay. Markaasa xagga weynaanta iyo xajmiga waa abeeso, xagga fudaydka iyo degdeg iyo dhaqsahana waa jaan. Jaanku waa maxay? Waa waxa inagu subxaanyadaan nano, subxaanyada soo subxaanyada lama arag, tan orodka badan lee cararaysa wey, ilaan ma dhaqaaqda abeesadu, ma dhaqaaqayso, meelna ma korayse. Marka Ilahay wuxuu leeyahy waxa uu lahay lahaa kaannahaa jaanun, waaba sidii ay tahay subxaanyo oo kale. Eeg, abeesadani waaba sidii ay subxaanyo oo kale tahay, orodkiiyo xawaarahay jarayso. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mucjisadaa buu u keenay, abeesadaa weyn amba maskaa weyn, adugu halaqaa weyn ee weliba orodkiiyo dheerayntana sida subxaanyo u jaraya buu Ilaahay subxaana wa tacala leeyahy. Waa Ilaahay wuxuu yidhi gacantaada gosha geli, iyana waa mucjiso kale, wayba caddaanaysaaba. Waa kii Rabbi lahaa waadkhil yaddaka fii jaybik takhruj baytaa'a min kayri suu. Gacanta halkan geli, gosha gaso, soo saar, waxay mudh soo odhan iyadiyo walacle oo hillaaca sidiisa yacni iftiimaysoo cad. Wax xanuunana maaha, baras ma aha, cudur kugu dhacay ma aha, waa mucjiso Ilaahay uu ku siiyey buu lahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sow sideed maalkaasi. Ta sagaalaadna waxay ahayd baddii Ilaahay subxaana wa tacaala u kala dhambalay, say jamhuurulculamaa qabaan, sagaalkaasi ku soo wariyeen. Yacni baddii usha intuu ku dhuftay Ilaahay uu lahaa an idrib bicasaaka albaxr, badda markii Fircoon oo eryanaya baddii ay soo qabatay, Ilahay waa kii lahaa an idrib bicasaaka, ushaada waxaad ku dhufataa albaxra, badda. Markuu ku dhufta maxay noqotay? Fanfalaqa fakaana kullu firqin kadawdi alcadiim. Markuu wax ka siiyey waxa weeye way kala dhambalatay. Fanfalaq, baddii baa dhambalantay ilaa ciiddii hoosaa soo baxday. Markaasaa weliba waxay noqotay 12 hilin. Markaasaa hilin kasta amba waddo kasta amba dow kastaana waa la dhex maraya. Markaasaa biyihii baa istaagayoo ka dawdi alcadiim, sidii buur weyn oo kale wax dhex marayo kalaa la noqday. Marka sagaalkaa aayadood oo midba mid ka khatarsantay ayay indhaha ka qaadeen oy arkeen, iimaanna uma biirin buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa nimankan hadday ku weydiistaan aayadiyo mucjisi iyo waxba u biirin maysa buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana, faqaala lahu, wuxuu u yihi Fircawnu, Fircawn, innii anigu la adunnuka, waxaan kuu malaynayaa, yaa Fircawn, yaa Muusa, Muusow, masxuuran, mid la falay oo baaban inaad tahay. Qaala waxau idhi Muuse, wallaahi baan ku dhaartay, laqad waxaa dhaba calimta inaad ogaatay Fircawn, maa anzala inaanu soo dejin haaulaa'i kuwan mucjisooyinka ah ilaa rabu samaawaati, Allaha cerar kale iyo walardi dhulka, basaa'ira, iyagoo ku aragsiinaya xaqa, xaal basaa'ira kuwa ku aragsiinaya ay yihiin xaqa. Wa innii aniguna la adunnuka, waxaan kuu malaynayaa, yaa Fircawnu, Fircawnow, masbuuran, mid wadkii galay oo halaagsamaya inaad tahay. Masbuuran, mid halaagsamaya oo noolaanayn oo wadkii galay inaad tahay ayaan ku arkaya. Tintaada inay caddaataan kuu arkaya wey, wax kuu hadhay ma jira buu yihi Fircawnow. Fa araada, wuxuu doonay Fircawn, an yastafisahum, inuu didsado.
Inuu eriyado ayuu doonay oo min alardi dhulka ka eriyaduu ka didsado. Rabbi wuxuu leeyahy fa aqraqnaahu, waan qarqinay, waan maashaynay, daadka ayaan raacinay Fircawn iyo waman qaar macahu maciisa ahaayoo la jiray, jamiican idaylkood buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fircoon iyo wixii la jirayba daadka ayaan ku maashaynay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laqad waxaa dhaba, qaala wuxuu idhi Muuse, laqad waxaa dhaba Fircawn maa anzala inaanu soo dejin haaulaa'i kuwan mucjisooyinkeed arkaysid ilaa rabu samaawaat, Allaha cirarka oo dhan leh iyo walardi dhulalka mooye, basaa'ira iyagoo ku aragsiinaya xaqa, basaa'ira iyagoo amaxay tubasir innaasa biqudrati illaah, xaqa iyagoo aragsiinaya dadka. Wa innii anugu la adunnuka waxaan kuu malaynaya yaa Fircawnu, Fircawnow, masbuuran mid halaagsamay oo halligmay inaad tahay ayaan ku arkayaa, mid aan waxba u yeedhnayn inaad tahay ayaan ku arkaya. Faaraada wuxuu doonay Fircoon an yastafisahum, inuu didsado, inuu didsado, inuu eriyado ayuu doonay, oo min alardi dhulka dhexdii, dhulka xaggiisa uu ka eryado, Masar iyo xagganba uu ka eryado. Fa aqraqnaahu, isagii baan qarqinoon maashaynoon daadka raacinay, iyo waman qaar macahu maciisaa ciidamadiisiiya, jamiican ideelkood. Wa qulnaa waxaan idhi min bacdi Fircoon dabadii, min bacdi ihlaaki Fircawn, Fircoon intii la halaagiye ciidankiisii dabadeed, waxaan ku nidhi libani Israa'iila, Bani Israa'iil, uskunuu dega, alarda dhulka dega, dhulkan Masar ah iska dega, dhulkan Fircoon laga halaagay iska degaanu nidhi. Waxaanu nidhi uskunuu dega alarda dhulka. Faidaa ja'a hadduu yimaado wacdu alaakhirati, yaboohdii dambe xilligeedii hadduu yimaado, wacdu alaakhira tii dambaysay yaboohdeedii hadday timaaddo, yaboohdii iyo ballankii aan qaadnee dambe hadduu yimaado qiyaamo ah, ji'naa waanu iman, bikum idinka ayaanu idinla iman, lafiifan idinkiioo isku duuban, idinkiioo isku jir ah, oo gaal iyo muslim, yacni nin xaqa rumeeyey nin beeniyey, mid saciid iyo mid shaqi ah, mid baarioo Ilaahay u jajaban iyo mid faajir oo Ilaahay weligii baan u sujuudin, idinkiioo isku dhex jira ayaanu idin wada keeni doonaa. Inta mu'miniintu la soo saari maayo, inta xunun la soo saari maayo, idinkiioo isku wada duubanoo ishuwana ayaa Ilaahay laydin soo hor joojin. Markaasaa Ilahay intuu idin xisaabiyo ayaa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, qolana jannadaa loo taxaabi, qolana xagga naartaa loo taxaabi weeye. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, faidaa jaa hadduu yimaado wacdu alaakhira, tii dambe yabuhdeedii hadday timaado, qiyaamo ah hadday timaado, ji'naa waanu idinla iman, bikum idinka, lafiifan idinkoo mukhtaladiin ah, idinkoo isku dheehan, idinkoo isku duuban, idinkoo isku jir ah, idinkoo gaal iyo muslim, gaal iyo mu'min, qof baari oo Ilaahay u jajaban iyo mid faajira, idinkoo iskugu jira, mid shaqiya mid saciida ayaanu idin keeni, ayuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa ka warramay Rabbi subxaanahu wa tacaala ee uu inoo caddeeyey Fircoon inuu xaqii iska arkay, uu la hadlay Muuse, wuxuu leeyahy laqad calimta, waad ogaatay runtii Fircawn, waad diideysaa. Ilahay aayad kale waa kii lahaa wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Ilahay wuxuu leeyahy way dafireen oo aayaadkii Ilaahay bay diideen, ha diideena wastayqanata waxaa sugatay, waxaa sugatay oo inay aayaadkani run iyo xaqiiqo yihiin garatay, anfusuhum nafahoodii buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. War waxaa Nebi Fircoon Muuse uu la yimi Fircoon maxay tahay? Waa xaq bay yidhahdeen, naftii way sugatay, laakiin way beeniyeen dulman wa culuwa, gardarro iyo kibir awgeed bay u beeniyeen buu lahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fircoon xaqii iyo xaqiiqadii buu arkay, haddana wuu ku gacbasaydo, wuu iska diidey. Ilahayna subxaana wa taala wuxuu tilmaamay inuu markuu Fircoon halaagay ka bacdi Ilaahay uu ku beeray dhulka Bani Israa'iil, Bani Israa'iilna inay dhulka deganaada oo cibaade iyo daaca ku camira, ogaadana Ilaahay qiyaamo intuu idin wada keeno idinkoo isku duuban inuu xisaab idinku kala bixin doono. Ilahay markuu intaa tilmaamay, Ilahay wuxuu dib inoogu iftiiminayaa aayaadkanna Qur'aankii Ilahay subxaana wa taala inoogu cadday, iyo Qur'aanku qiimigu leeyahy, iyo Qur'aanku inuu Ilaahay xaq ku soo dejiyey, iyo Qur'aanku inuu yahay kitaab Rabbi, iyo Qur'aanku inuu yahay kii nebiga loo soo dhiibay isagoo mubashiran wa nadiira, ka fiicanna farax gelinaya, ka xunna u digaaya.
Qur'aankan inuu soo degayey sannado dhowra, mar qura inaan la soo dejin, inuu sannado dhowra soo degayey. Sababtu u soo degayey xikmadduna ay tahay Ilaahay si yaroo dawo ah oo kolba kaadsiimo ah oo in in yar yar ah Ilaahay inuu quluubta dadka u gelinayo u soo dejinayo subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu tilmaamay inuu leeyahay markaasi Qur-aanka xaqa ah ee Rabbi soo dejiyey ee kolba qayb la idiin soo dejiyey si ay quluubtiinnu ay u caqligiinnu u weeleeyo, quluubtiinnana uu u dego. Haddaad rumaynaysaan iyo haddaydaan rumaynaynba idinka idiin taallaa buu Ilahay subxaanahu wa tacala leeyahy. Idinka idiin taallaa, ikhtiyaarka idinkaa iskale buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Se mid ogaada, ummadihii idinka idinka horreeyey ee amba Towraad haystay amba Injiil haystay Bani Israa'iil ahaa, nimankaasi markay Qur'aanka maqlaan intooda mu'miniinta ee fiicani oohin intay isku intay oohin indhaha intay ilme yani lilmo weyn intay ka timaado ilmeeyaan indhuhu ayay weliba ooyayaan, markaasay Ilaahay u sujuudayaan ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sujuud bay daadanayaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay: wabilxaqi xaq, wabilxaqi xaq baan anzalnaahu ku soo dejinay, wabilxaqi xaqna nazala wuu ku soo degay. Eeg, waa isla midu. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay wabilxaqi xaq isagiioo huwanoy Qur'aankani ayaan anzalnaahu soo dejinnay buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Isagiioo Qur'aankani xaq huwan ayaan soo dejinay oon shaki lahayn. Wabilxaqi xaqna nazala wabilxaqi xaqna nazala wuu ku soo degay buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo waa maxay? Waxaa ku jira mawaacid, waxaa ku jira waanooyin, waxaa ku jira yani amhaal Ilaahay xaggiisa ayuu ka yimid. Marka Ilahay wuxuu leeyahay xaqna waan ku soo dejinnay, xaqna wuu ku soo degay. Waa isla midkii, waa adkayn wey. Waxa mufasiriintu waxyaalo badan bay damiiradan u celiyaan, ay isku sii daalina male. Xaq isagiioo huwan buu ku soo degay, xaqna uu la soo degay. Mufasiriinta bar baa waxay leeyihiin wa bilxaqi xaq isagiioo ah oo huwan ayaan anzalnaahu Qur-aanka soo dejinay oo dhab oo Ilaahay xaggiisa ka yimid. Wa bilxaqi xaqna ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, weliba wa bilxaqi xaqna nasala wuu ku soo degay oo Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ah. Calaa ayati xaal, kitaabkanoo xaqa buu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, xaqana ka warramaya. Waxaa nabigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim ou inoo caddeeyey in fara badan kitaabkan Qur-aanka iyo qiimiga uu leeyahy. Kitaabkan Qur'aanka ah Ilaahay wuxuu u soo dejiyey inuu quluubta ku maydho. Kitaabkan Qur-aankii xaq buu wataa, waa xaq. Kitaabkan Qur-aankii wuxuu la soo degoo dhani waa xaqiiqa iyo dhab iyo run weeye. Markaasaa suuraddan dhexdeeda waxaynu ku soo marnay aayado afara oo intaaba Qur'aanka lagu adkaynayo. Waa suuradaad arkayso Qur'aanka sida laynoogu celcelinayo. Ilahi wuxu uhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Waan soo marnay. Ilaahay kitaabkan Qur'aanka ah, Qur'aankani wuxuu dadka ku hanuuninayaa nololta ugu fiican buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahi wuxu uhi: walaqad sarafnaa fii hada alqur'aani liyadakkaruu. Qur-aankan anaa si walba u rogrogay, kolba dhinac kaga keenay, kolba si ugu bayaaniyey, waa liyadakkaruu, inay bal inuu wax ku qaataan buu Ilahay subxaanahu wa tacala lahaa. Ilahay wuxuu lahaa: walaqad sarafnaa linnaasi fii hada alqur'aani min kulli masal. Kitaabkan Qur'aanka ah masal kasta iyo tusaale kasta iyo caqli celin kasta iyo xikmad kasta iyo murti kasta ayaa ku keenay buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Halkana Ilahay muxuu leeyahy? Wa bilxaqi xaq isagiioo ku dheehan ayaan anzalnaahu soo dejinay, wa bilxaqi xaqna nazala wuu ku soo degay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka kitaabkani waa kitaab qiimi badan, Rabbi baa soo dejiyey. Wamaa arsalnaaka, kumaanaan dirin nebi Allow, ilaa mubashiran, adigoo faraxgeliye a mooye, wanadiiran, diga cad adigoo a mooye. Wamaa arsalnaaka, kumaanaan soo dirin nebi Muxamadow, ilaa waxaan ku soo dirnay uun mubashiran, adigoo bishaaraynaya, adigoo faraxgeliye ah. Inta ku rumaysay ee ku raacday ayaad farxinaysaa ood ka farxinaysaa ood u bushaaraynaysaa. Wanadiiran, diga adigii oo ah, naarta uga digaya, cidhibxumada uga digaya, ciqaabta uga digaya, if iyo aakhiraba silic iyo saxariirtiisa uga digaya kuwa ku beeniyey. Wa qur'aanan, waan soo dejinnay Qur'aankan, wa qur'aanan, isagiioo qur'aan ah, Qur'aankaasoo faraqnaahu, aan kala bixbixinnay, kala geygeynay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, litaqra'ahu, si aad ugu akhridid, Cala annaasi, dadka, calaa muksin, deganaan si aad ugu akhridid buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wanazalnaahu, waan dejinnay Qur'aankan, tansiilan, dejin baan soo dejinnay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal inta la adkaynaya kitaabka Qur'aankii 23 sannadood unbuu iska soo daba dhacay. Kolba aayaad baa soo degay, kolba suuradaa soo degay, kolba in baa imanaysay. Ilaahay baa kala geeyey, wuu kala geeyey, mar qura ma keenin. Ambiyadii kale oo dhan, rusushii kale o dhan, kutubtooda jumlatan waaxida, duuduub baa mar qura loogu wada dhiibay. Laakiin kitaabka Qur-aanka 23 sannadood buu iska soo daba dhacay. 13 sannadooduu Maka joogay, kolba in baa soo degaysay. 10 sannadooduu Madiine joogayna, kolba in baa soo dhacaysay. 23-kaa sannadood waa fatratulwaxyi, waa muddadii waxyigu ku socday nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Qur-aanka la soo dejinayey. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay waa qur'aanan, qur'aan weeyi, Qur'aankaasoo faraqnaahu, annagu aan kala bixbixinnay, mar qura maanaan ka dhigin, kala geynay. Litaqra'ahu, waxaan u kala geynay, litaqra'ahu, si aad ugu akhridid, cala annaasi, dadka si aad ugu akhridid, calaa tu'datin wa muhli, yacni deganaansho si aad ugu akhridid, si aad ugu akhridid calaa muksin, deganaan si aad ugu akhridid, deganaan, yacni si yaroo fudud si ay qayb qayb u qaataan. 10 aayadood baa maanta la soo dejinaya. 10-kaabay saddex marxaladood saxaabadu marinayaan, say salafkii tilmaamayaan. 10-ka horta way xifdiyayaan. 10-ka haddana waxa weeye markay xifdiyaan bay ku camal falayaan, haddana way faafinayaan. Bal darajadaa u fiirso, yacni Qur-aankii calaa muksin, deganaan, se intaas intay ugu dhibicdo oy quluubtooda u gasho oy daxalka uga sifayso oy ugu dhaqmaan, haddana ay ula foof tagaan oy dadka u gaadhsiiyaan. Calaa muksin, deganaansho. Wanazalnaahu, waan dejinnay Qur'aanka, shay-an bacda shay, tanziilan, dejin baan dejinnay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yacni wanazalnaahu, waan dejinnay, tanziilan, dejin, yacni waan dedejinnay, kolba in baa degtay weeye, kolba in baa degtay, mar qura maan. Wanazalnaa, shadkaasi muxuu tusayaa? Inaan mar qura aanay dhicini, waan dejinnay shay-an bacda shay, kolba in, kolba in, kolba in baan keennay, calaa xasbi alaxwaal, kolba say axwaashu tahay iyo masaalixdu, kolba in baan keennay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qul dha nebi Allow, aaminuu, rumeeye, bihi, Qur-aanka, aw laa tu'minuu, ambaha rumaynina. Aayadda u adaga waa ka waqul ilxaqu min rabbikum faman sha'a falyu'min waman sha'a falyakfur. Soo aayad kalena mahayn. Xaqa Ilaahay baa leh, wuu cad yahay, waad aragteen. Kunuuna ku kufri, kunuuna ku islaam, kii doonanoo ku islaam, kii doonanoo ka gaalow, aday ku taalla, waa ikhtiyaarkaaga. Halkan waxa leeyahay Qur-aanka Ilaahay baa keenay, weliba kolba sanadba inbuu keenay, quluubtuu ku dhidbay, waa deganaan, kaadsiimu, kala bixbixin, si kastaa laydinku soo dejiyo o laydinku iftiimiyey. Ee quldha nebi Allow, aaminuu bihi, rumeeye Qur'aanka, aw laa tu'minuu, ambaha rumaynina. Yacni haddii aad rumaysaanna iimaanku kaamil noqon maayo, beenintiinnana Ilaahay dhibaata ku gaadhi mayso. Haddaad wada rumaysaanna Ilaahay wax ugu biirin maysaan, haddaad waxa weeye wada beenisaanna Ilaahay dhibaato u keeni maysaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee idinkay dantiinna tahay, idinkay dani idinku jirtaa, ee amba rumeeya amba ha rumaynina buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mucjisa ma jirto, lama keenaayo. Qur'aankii waa kaasoo isagaa mucjiso ah. Amba rumeeya amba ha rumaynina buu le Rabbi subxana wa tacaala. Soo ma taagna aan ku rumayne, buuraha maka kala jiid, mayana webiye dhulka dilaaci oo webiye burqanaya ka keen, mayana samada sallaandhigo. So waxay ku hadlayeen maha deeta waanu ku rumayn doonaa. Ilahi wuxuu leey waar Qur-aanka Ilaah baa le, waa kaase, amba raaca amba ha raacina buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Ina aladiina kuwii, waxaa la tusayaa qofka iimaanka leh ee mu'minka ah ee caqli yani fikiraya oo caafimaad qabali inuu xaqa iska raacayo. Ina aladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma, aqoonta, min qablihi, Qur'aanka soo dejintiisa hortii, min qablihi, Qur'aanka hortii kuwii la siiyey iimaanka ee mu'miniinta ee ehlu kitaab ee aqoonta lahaa, idaa haddii yutlaa la akhriye calayhim korkooda Qur-aanka haddii lagu dul akhriyo, yakhiruuna way daadanayaan, liladqaani gadhgadh bay u dhacayaan, sujadan xaalayin kuwa sujuudsan. Liladqaani lafgadheedda ayay u dhacayaan, sujadan iyagoo sujuudsan, yacni sujuud bay daadanayaan weeye.
Xagga garhka, yani marka garhka la leeyahay, yani way sujuudayaan wey, madax madax bay dhulka u gelayaan buli Rabbi subxana wa tacala, sujuud bay u daadanayaan. Weliba wayaquuluuna, waxay odhanayaan, subxaana, waxaa in la'aan badan, waxa wax xun oo dhan ka hufan, rabbanaa, rabbigayo, in kaana waxa waaday wacdu rabbina, rabbigayo yaboohdiisu, la mafcuula, mid la samaynayo ayay ahaatay, ayay odhanayaan. Kaa'inan laa maxaala, Ilaahay wuxuu ballan qaadaa sidiisuu u dhacaya, Ilaahay ma guubiyeelaayo. Wayakhiruuna, way dhacayaan, liladqaani, garhgarh bay u dhacayaan, sujuud bay daadanayaan, yabkuun, iyagiioo ooyaya. Wayasiiduhum, wuxuu Qur'aanku u kordhin oo u kobcin, khushuucan, hogasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u hoganayaan, hogasho Ilaahay ay u hoganayaan, khushuuc ay Ilaahay u khushuucayaan ayuu Qur'aanku u biirin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa nimankii ahlu kitaabka, waa nimankii markii Nebiga calayhi salaatu wasalaam u akhriyey, yacni waxa weeye Qur'aankiisii lagu akhriyey, ee Jacfar iyo saxaabadii ay ka qayliyeen, ay yidhaahdeen Najaashi raggii la joogay, maxaa nebigiina lagu soo dejiyey, ee uu ku akhriyey Qur'aankii, ilmay sii daayeen. Marka nimankan ahlu kitaabka, kuwooda cilmiga leh, kuwooda aan yacni madaxadayg iyo kakani iyo muran aan u jeedin, waxa weeye sujuud baabay daadanayaan. Eeg, saddex xaalay isku dareen. Waxay isku dareen kow, af iyo adinba ficil bay kay geysteen, mashaacirtoodiina way dhaqaaqeen. Maxay sameeyeen? Waa kow, horta waxa weeye adin ahaan maxay sameeyeen? Sujuud bay hoobteen. Haddana qowl ahaanna maxay yidhahdeen iyo hadal ahaanna, afkiina maxay ku dhawaaqeen? Waxay ku dhawaaqeen subxaana rabbina bay yidhahdeen. Way dhawaaqeen, waa af iyo adin, soo maaha? Adin ahaan way sujuud bay daateen, af ahaanna waxay leeyiin subxaana rabbina. Mashaacirtoodii iyo dareenkoodiina wuu hadlo, yabkuun, way ooyayaan, oohin ayay haysan kari waayeen, ila mashaacirtii baa hadlaysa. Sujuuddii way daateen, hadallay ku hadlayaanoo Ilaahay bay nasahayaan oy weynaynayaan, isla markaana way ishayn kari laayiin oo mashaacirtoodii iyo dareenkoodiina way muraaqoodeenoo ilmo ayay wadaanoo way ooyayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba ragga Qur'aanka rumeeyey ee u jajabani sidaa bay Qur-aanka uga jawaabayaan. Saa awgeed baa la lahaa Qur-aanka iqra'u lqur'aan, Qur-aanka waxa weeyaan akhriya oo ibku, fain lam tabku fatabaaku. Waxaa la lahaa markaas asarkii waxa weeya Qur-aanka akhriya, waar ooye ooye, oohin buu mutaa Qur-aanku, waa mashaacir quluubtuu la hadlaya. Haddaad ooyi weydaan iska oohiya, iska oohiya, iska keena weeye. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi subxaana ina aladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma, aqoonta, min qablihi, Qur'aanka hortii, idaa haddii yutlaa la akhriya calayhim korkooda, yakhiruuna, way daadanayaan, liladqaani, garhgar bay u dhacayaan, lafgadheedda ayay u dhacayaan, sujadan, iyagoo sujuudsan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, subxaana rabbina, Rabbiga yaa ceeb la'aan badan, in kaana waxa waaday wacdu rabbinaa, rabbigayo yaboodiisu, lamafcuulan, mid la samayn. Wayakhiruuna, way dhacayaan, liladqaani, garhgar bay u dhacayaan, yabkuuna, iyagoo ooyaya. Wayasiiduhum, wuxuu u kordhin Qur-aankaa ay maqleenay dhegaysteen, khushuucan, hogasho iyo khushuuc iyo isdhuldhig buu u biirin buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xadiiskii Imaam Muslimna waxau ahaa nebiga waxaa ugu badnaa ereyadiisay tiri Caaisha inuu markuu sujuudsan yahay yidhaahdo subxaanaka allaahuma wabixamdika allaahuma akfir lii, subxaanaka allaahuma wabixamdika allaahuma akfir lii. Ereyada ugu badan bay ahayd nebiga ee odhaahdiisa markuu sujuudsan yahay uu yidhaahday lahayd Caaisha radia allahu canha. Rabbi wuxuu leeyahy quldha nebi allow, aayaadtan waxaa la idhahdaa suuradda ay ku dhammaanayso aayat ulciza la idhaha. Yacni waxay kutusaysaa yacni arrin oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo sujuudo oo la caabudo oo addoon loo ahaado ayay sharafta iyo dadnimadu ay ku jirtaa weeye. Rabbi wuxuu leeyahy quldha nebi allow, udcu llaha, war Ilaahay caabuda, udcu llaha, Ilaahay u yeedha, aw udcu, caabudoo u yeedha, arraxmaan, arraxmaan, ayamaa mid kasta oo tadcuu aad u yeedhataanba, falahu waxa u ahaaday Allah alasmaa'u, magacdii, alxusnaa, wanaagga badnayd. Eeg halka Ilahi subxaana wa tacaala waxa uu leeyihi haddaad yaa Allah tidhaahdaan iyo haddaad yaa Raxmaan tidhaahdaan iyo yaa Raxiim haddaad tidhaahdaan, intuba waa magac Ilaahaye kaa doontaan, ayamaa ku kasta, mid kastaba amba laba midkoodba Amba mar alla, mar alliya mar kastaba, mar alla markaad eg, ayamaa mar alla markii tadcuu aad u yeedhataan Ilaahay u yeedha, falahu waxa u ahaaday alasmaa'u magacdii alxusnaa wanaagga badnayd. Amba waxaad tidhaa ayamaa, yacni laba midkoodba, laba midkoodba aad ugu yeedhaanba, ayamaa tadcuu, laba midkood tadcuu aad ugu yeedhaanba, falahu Ilaahay waxa u ahaaday alasmaa'u magacdii alxusnaa wanaagga badnayd. Marka Ilahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamaya haddii yaa Raxmaan la yidhaah iyo haddii yaa Allah la yidhaah, intuba waa Ilaahay magacdiisa weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa loogu yeedhi. Marka waxay sabanusul mufasiriinta bar u tilmaamaan nimankii mushrikiinta ah ayaa waxay baqleen nebigoo yaa Allah leh, yaa Raxmaan leh. Markaan bay dhaheen cajab, Nebi Maxamed maantuu inoo galay bay dhaheen, maantuu inoo galay, innagunbuu ina sasabanaya ayuu leeyahay. Ilaahay keligii baa la caabudaaye, Nebi Maxamedba sawka laba ilaah u yeedhanaya, ilaah la yidhaha Allah iyo mid Raxmaan la yidhaha iyo dhowr buu leeyahay, muxuu kuwa iyaga annaga noogu diidaya? Markaasaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay qul dhadhabi Allow, udcu llaha, Ilaahay caabudoo u yeedha, udcuu u yeedha Allah, aw udcu amba u yeedha Arraxmaan, Allaha Raxmaanka, ayama kii aad tadcuu ugu yeedhataanba waa kii kale. Xale falahu Ilaahay waxaa u ahaatay alasmaa'u magacdii alxusnaa wanaagga badnayd. Walaa tajhar, kor ha u qaadin bisalaatika salaadaada qiraa'adeeda, walaa tukhaafit biha, hoosna ha u dhigin, wabtaqi dalab oo raadi bayna daalika labadaa dhexdooda kor iyo hoos sabiilan wadda dhexdhexaad ka dhiga buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wabtaqi ka yeela bayna daalika labadaa dhexdooda sabiilan waddo, waddo ka yeela, wadda dhexdhexaad ka yeela labadaa dhexdooda. Oo waa maxay? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabadiisa tukinayo ee intii Maka la joogay, markuu salaadii galo ee uu qur'aankii akhriyo kor buu u qaadayey. Markaasaa gaaladii oo dhan baa wada maqlayso, markaasay deetana dee way caytamayeen, Ilaahay bay caayeen, qur-aankay caayeen, aflagaaday bilaabayeen, waxay maqlayaan. Markaasaa la Nebi Maxamed oo korna ha u qaylin si kuwaa dee qur-aanka ceebaynaya caayaya aanay u dhicin, hoosna ha u dhiginoo si aanay saxaabadaadu u maqli waayin intan kula tukanaysaa, labada dhexdooda dhig baa la leeyahy. Almuhim waxaa lagu leeyahy qiraa'adii qur-aanka ad akhriyaysay korna ha u qaylin, hoosna ha u dhigin. Walaa tajhar, kor ha ula kicin, ha ku dhawaaqin bisalaatika salaadaada, macnaha qiraa'adaada ha ku dhawaaqin. Waa yacni waa jus baa la isticmaalayaa, waxaana loo jeedaa markaasi maxay? Qur'aankii baa loo jeedaa, kulna waa la isticmaalaya, salaaddii o dhan baa la isticmaalaya, laakiin salaaddii o dhan looma jeede, jus ka mid oo qiraa'adii loo jeeda. Walaa tajhar, ha ku dhawaaqin bisalaatika salaadaada qiraa'adaada akhriyeysa, walaa tukhaafid biha, hoosna ha u dhigin oo ha siraysan qiraa'adaada si aan laguu maqlin. Wabtaqi dalab oo ka yeelo bayna daalika labadaa dhexdooda kor iyo hoos sabiilan waddo ka dhigo, waddo dhexdhexaad labadaa ka dhigo. Waqul dheh alxamdu mahad lilaah, Ilaah baa leh, alladii macbuudkii baa leh, lam yattakhid aan yeelan waladan ilmo, walam yakun lahu aanu u ahaana shariikun mid la wadaaga fi lmulki boqornimada, walam yakun lahu umana ahaanin waliyun mid ilaaliya min adulli, yacni waxa weeye min adulli, min ajli dul, rafaad iyo dullinimo iyo silic awgeed mid uga kaalmeeyaana uma ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yacni rafaad iyo dulli iyo dhibaato Ilaahay ku dhacda cid uga kaalmaysaana uma ahaan Ilaahay subxaana wa tacala, maba haleelaba. Waqul dhe alxamdu mahad lilah, Ilaah baa leh, alladii macbuudkii baa leh, lam yattakhid aan yeelan waladan ilmo, walam yakun lahu aanu ahaanin shariikun mid la wadaaga fi lmulki hanashada iyo lahaanshaha iyo boqortooyada, walam yakun lahu umana ahaanin weliyun mid uga gargaara, uga hiiliya, uga soo gurmada min adulli, min ajli dulli, rafaad iyo silic awgeed mid u soo gurmadaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma ahaanin. Ilahay isagaa ka nasahan subxaana wa tacaala, laysa bidaliil, Ilaahay mid dulliya ma aha, fayaxtaaj ila alwaliyi wanasiir, oo u baahan cid kaalmaysiyo gurmad ma aha. Wakabirhu weynee takbiiran weynaan. Wakabirhu, Ilaahay waxaad weynaysaa takbiiran weynayn, Ilaahay weyney subxaanahu wa tacaala. Yacni Ilaahay weynee weynaan taama, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynee. Ilahay subxaanahu wa tacala xaqiisa inagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam sawa marjic.